Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad ka daawataan barteena Dunida Ciyaaraha. Waxaan idinku haynaa warar kala duwan oo aada u xiiso badan. Qodobada warkeena aad ku daawanaysaan caawa waxaa ka mid ah Manchester City oo nusdarsan goolala ku xasuuqday naadiga Chelsea, islamarkaana hogaanka Liverpool kala wareegtay. Edinson Cavani oo isagu aan ka qaybgeli doonin kulanka Manchester. UEFA oo magacowday garsooraha kulanka ugu horeeya ee Champions League. Mino Raiola oo ka caraysiinaya naadiyada Ingiriiska. Real Madrid oo dhaawac kasoo gaaray mid ka mid a xidigaheeda. Ramos oo jibiyey rikoor cajiiba. Man United oo kusoo biirtay baadigoobka Ronaldaha cusub. Alexis Sanchez oo xaalad adag geliyay United kadib dalabkii De Gea. Iyo Juventus oo shaacisay dalab uga yimid naadi Ingiriisa oo ku saabsan Douglas Costa intii uu furnaa suuqa kala iibsiga. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaasoo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa waxay soo saareen garsoorayaasha dhexdhexaadin doona maalinka ugu horeeya ee kulamada 16-ka ee koobka UEFA Champions League horyaalka qaaradda Yurub. Maalimada Talaadada ayaa la filaya laba kulan oo kamid a koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League inuu dhaco, waxaana kamid ah kulanka adag ee dhex mari doona Manchester United iyo PSG oo ciyaar adag ku dhex mari doonta garoonka Old Trafford. Ciyaarta koowaad ayaa waxaa la sheegay inuu isagu garsooraha dhexdhexaadin doono uu noqon doono Daniel Ostardo, halka ciyaarta labaad ee Roma iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Romo isna uu hogaamin doono Dani Makkelie oo isagu kamid garsoorayaasha ugu fiican qaaradda Yurub. Waxaa xusid mudan in kulamada 16-ka loo isticmaali doono go-aanka dhowaan ay soo saareen xiriirka qaaradda Yurub ee kubadda cagta UEFA, kaasoo in muuqaal caawiyaha VAR isagu si rasmiya looga dabaqi doono, waxaanay ahayd mid aan hore loogu isticmaalin wareega guruubyada, kaasoo ay ka jireen qaladaad fara badan. Jarada Daily Mail ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa lix naadi oo ka dhisan horyaalka wadanka Ingiriiska inay ka shakinayaan suurtagalnimada inay helaan xidiga caanka ee Matthijs de Ligt oo isagu u ciyaara naadiga kubadda cagta Ajax, oo isagu ah xidig aada u difaac badan islamarkaana aada u cajiib ah, waxaana si weyn u raadinaya kooxo waaweyn oo ka dhisan wadamada Yurub. Xog ogaala oo xiganayso jariirada ayaa waxaa la sheegayaa in naadiyada Manchester City iyo weliba Manchester United, Liverpool, Arsenal, Chelsea iyo Tottenham intuba ay ku dagaalayaan sidii difaacan ay u heli lahaayeen, waana xidig 19 jira wax badan ku fiican qeybta dambe ee garoonka. Barcelona ayaa iyadu waxay tahay naadi si weyn xidigan ugu dhow inay suurageliso, kadib markii iyadu saaxiibkiisa De Jong ay keentay garoonka Camp Nou, islamarkaana bisha Juulaay 1-geeda ka bilaaban doona howshiisuna ka fulin doona garoonka ama qalcadda Camp Nou Stadium. Ila xog ogaala oo jiradu ay xiganayso ayaa waxay tilmaamayaan naadiyada Ingiriisku ay caqabad adag kala kulmayaan sidii adeega xidigan ay u heli lahaayeen, waxaana xusid mudan in naadiyada Juventus iyo weliba Paris Saint Germain ay si weyn uga horeeyaan marka la barbar dhigo kuwa Ingiriiska. Sababta ugu weyn ayaa waxaa la sheegayaa in wakiilka xidigan oo lagu magacaabo Mino Raiola, uu isagoo ah xidig aan jeclayn naadiyada Ingiriiska la macaamilkooda, uu isagu ka fadilayo ama doorbidayo in ay helaan xidigan naadiyo ka dhisan wadamada Talyaaniga iyo Faransiiska. Mino Raiola ayaa isagu waxa uu xiriir xun kala dhexeeya tababaraha Manchester City Pep Guardiola, kadib markii isagoo isku dhaceen Zlatan Ibrahimovic markaasuu joogay kooxda Barcelona sanadkii 2011-kii. Sidoo kale iskuma wanaagsana Manchester United kadib markii isagu muran uu soo dhexgalay heshiiskii Mkhitaryan uu isagu ugu wareegayay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Sidoo kale Paul Pogba ayaa waxaa ka mid ah xidigaha wakiilka uu yahay, islamarkaana dhowr jeer ay isku dhaceen maamulka Manchester, gaar ahaan waqtigii uu joogay Jose Mourinho.
Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaca xidigeeda Isco maanta oo Axada, kadib markii uu ku dhaawacmay tababarka. Ninka reer Spain ayaa waxa uu isagu ka maqnaa kulankii shalay tole ee Derby Madrid garoonka Wanda Metropolitano, waxaana saacado kadib si rasmi ah loo adkeeyay ninkan inuu dhaawac qabo. Arista ugu horeysay ayaa waxaa la sheegayaa xidigan inuu ka dhaawacmay dhabarka, iyadoona la sheegayo in maalmaha soo aadan si rasmi ah loo go-aamin doono muddada garoonka uu ka maqnaan doono. Bayaanka naadiga Malaki laguma sheegin muddada rasmiga garoomada uu ka maqnaan doono Isco, laakiin waxaa la tilmaamayaa dhaawaciisu xoogaa inuu yahay mid aan aada u darnayn. Sidoo kale Isco ayaa kaydka kasoo muuqday kulankii Clasico ee naadiga Real Madrid Arbacadii ay ku booqatay garoonka Camp Nou, kaasoo ay ku wajahday kooxda kubadda cagta Blaugrana, inkastoo Solari uu isagu dooranin in xidigan uu ka qeybgeliyo kulanka adag ee Clasico. Naadiga Manchester United ayaa bilowday dadaal ay ku helayso Ronaldaha cusub oo ay kula tartamayso naadiyo waaweyn oo ka dhisan Yurub. Dagaalka ayaa sii xoogeystay sidii adeega xidigan loo heli lahaa. Jarada Mundo Deportivo ee laga leeyahay wadanka Spain ayaa ku waramaysa Barcelona inay ka warqabto islamarkaana indhaindhaynayso xaalada xidiga da-da yar ee Joao Felix oo isagu u ciyaara Benfica ee wadanka Bortuqiiska. Waxaana intaasi ay ku dartay Barcelona in dhibaato adag ay kala kulmayso naadiyo ka dhisan wadanka Ingiriiska iyo weliba Real Madrid iyo Manchester United oo doonaysa xidigan inay ka afduubato. Manchester ayaa waxay u aragtaa xidigan mid waxweyn ka qaban kara garabkeeda, islamarkaana garbaha iyadu ka dhibaataysan tahay kooxdan. Felix ayaa waxaa lagu naaneysaa Cristiano Ronaldaha cusub, waxaana si weyn uu isagu u shaabaha ama u egyahay xidiga kooxda kubadda cagta Juve iyo hogaamiyaha Bortuqiiska Cristiano Saruq Madera. 19 jirkan ayaa 12-kii kulan ee ugu dambeeyay waxa uu dhaliyay lix gool, saddex goolna waa uu caawiyey. Felix ayaa waxa uu helay kalsoonida tababarihiisa iyo weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Benfica. Benfica ayaa waxay kamid tahay kooxaha soo saara xidigaha da-da yar, waxaana hore usoo saartay xidigo badan oo si weyn u gelgelay qaaradda Yurub. Kan oo isagoo kubadda abuuraha islamarkaana garab ka ciyaari kara ayaa isagu waxa uu heshiis kula jiraa naadiga Benfica ilaa iyo 2023, waxaana madaxiisa dul saaran lacag dhan 125 milyan oo euro. Naadiga Paris Saint Germain ayaa dharbaxo kale ku dhacday kadib markii uu ka dhaawacmay weeryahankeeda ninka reer Uruguay Edinson Cavani kahor kulanka adag ee Manchester maalnimada Talaadada ee lugta koowaad ee horyaalka qaaradda Yurub, gaar ahaan wareegiisa 16-ka. Cavani ayaa wuxuu ku dhaawacmay kulankii shalay tole ee Bordeaux, kaasoo gool iyo waxba ay naadiga Paris ay ku adkaatay, goolkaasina uu isagu u dhaliyay, laakiin waxa uu go-aansaday in ciyaartuu dhammaysan waayo islamarkaana garoonka laga saaro. Jarada L'Equipe ee wadanka Faranse ayaa ku waramaysa in saacadihii lasoo dhaafay Cavani uu isagu maray baaritaan caafimaad, islamarkaana uu la dhibaatoonayo dhaawac dhanka muruqa. Waxaa la tilmaamay ninkan inuusan ahayn mid waqti yar kusoo laaban karo. Inkastoo bayaanka Baariis si rasmi ah u shaacisay, laakiin laguma sheegin muddada rasmiga garoomada uu ka maqnaan doono. Laakiin jarada ayaa waxay ku waramaysaa muddo bila inuu garoonka ka maqnaan doono xidigan, islamarkaana uusan kasoo qeybgeli doonin labada kulan ee Manchester, lugta koowaad iyo lugta labaad, kaasoo lugtiisa koowaad la ciyaari doono maalnimada Talaadada, halka lugta labaadna la ciyaari doono 6da bisha Maarso, taasoo ka dhigan haddii ay rumowdo bisha uu garoomada ka maqnaan doono inuusan awood u lahayn inuu ka qayb galo labada kulanba. Daalka iyo dhibaatada ayaa waxaa kusii siyaaday tababaraha caanka ee Thomas Tuchel oo isagu maraya xaalada aad iyo aad u adag kadib markii isagu horey u waayay xidigiisa reer Brazil Neymar da Silva oo isagu labada kulanba seegi doono, islamarkaana ku dhowaad 2 bilood ka maqnaan doono, iyadoona ay noqon doonto rajada keliya uu haysto xidiga caanka ee reer Faransa Kylian Mbappe. Waxaana xusid mudan ee Manchester United ay marayso waqti aad iyo aada u fiican. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa xasuuq daran kula kacday naadiga Chelsea markii ciyaar ay ku martiqaaday garoonka Etihad Stadium, kulan ka tirsanaa kulamada Premier League maanta hooxada. Kulanka waxa uu mid xiiso badan islamarkaana si weyn loo wada sugayay, waxaana kasoo baxay natiijo aan marna la saadaalin. Naadiga Manchester City oo awoodeeda la ogyahay ayaa waxay lasoo baxday ciyaar qurux badan islamarkaana bandhig aada loola cajabay, waxaana goolal ay ku harqisay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 6 gool iyo waxba oo nusdarsan ayaa uga adkaatay kooxda Manchester City naadiga Chelsea, waxaana kasoo baxay rikooro kala duwan. Haddaba daqiiqadii afraad waxaa yimid goolkii ugu horeeyay Raheem Sterling, kubadu qaladkeedu lahaa Ma Alonso oo isagu garabka bidix uga ciyaara Chelsea.
Isagoo sidoo kale daqiiqadii 13aad uu Sergio Aguero dhaliyey, halka Aguero uu raacsaday daqiiqadii 19aad. Daqiiqadii 25aad Ilkay Gundogan ayaa isagu waxa uu ka dhigay 4-0, waxaana Chelsea tay ahaan ciyaarta laga saaray 25kii daqiiqo ee hore. Si dambe markii lasoo laabtay, rigoore Raheem Sterling lagu galay ayaa waxaa dhaliyay Sergio Aguero oo sidaasi hat-trick ku gaaray, islamarkaana rikoor cajiiba Alan Shearer rikoorkii hat-trick-ga soo barbareeyay. Raheem Sterling ayaa daqiiqadii 80aad kusoo xiray kubad qurux badan oo 6 gool iyo waxba oo nusdarsan ayay kaga adkaatay naadiga kubadda cagta ee Manchester City Chelsea oo gurigeeda ku martiqaaday. Haddaba waxaa laga bartay ciyaartaasi rikoore kala duwan. Rikooradaasina waxaa ka mid ah: Sergio Aguero ayaa noqday xidigii shanaad ee laba kulan oo xiriira horyaalka Premier League ka dhaliya saddex gley tan iyo Didier Drogba oo sidaasi sameeya bishii Agosto 2010kii. Aguero ayaa sidoo kale barbareeyay halyeegii Alan Shearer, kaasoo isagu noqday xidigii saddexleyga ugu badan Premier League, waxaana haatan labaduba ay wada leeyihiin min 11 saddexley. Man City ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay horyaalka heerka sare goolal ka dhalisa 15 kulan oo xiriir ah, islamarkaana horyaalka hogaamisa, iyadoo taasi ugu dambeysay in kooxii ay sameyso kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo waqtigaasi sameysay bishii December 1965tii. Chelsea ayaa noqonaysa guuldaradan tii ugu weyneed ee taariikhda soo gaarta, waxaana afar gool laga dhaliyay iyadoo banaanka ku ciyaareysa bishii December 1990kii. Sergio Aguero ayaa noqday xidigii lixaad ee taariikhda Premier League ee ku lug lahaada 200 oo gool, isagoo ka dambeeyay xidigaha Wayne Rooney iyo weliba xidiga kale Ryan Giggs oo Man United labaduba u ciyaari jiray, Thierry Henry, Frank Lampard oo Chelsea soo maray iyo Henry oo isagu ah Arsenal, halka Steven Gerrard oo Liverpool ahaa. Sergio Aguero ayaa isagu dhaliyay tan iyo sanadkan bilowgiisa 2009ka lix gool, waxaana min laba gool uu ka sarreeya xidig kasta oo Premier League ka ciyaara. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta ee Juventus in iyagu dalab aada iyo aada u weyn ay ka diiday naadiga Manchester United intii uu furnaa suuqa kala iibsiga, kaasoo ku aadan garabka reer Brazil Douglas Costa. Football Italia ayaa waxay ku waramaysaa in garabka Saydatul Cajuus bishii January dalab adag oo 60 milyan gaaraya Shayaatiinul Xumur inay ka gudbisay xidigan 28 jirka, waxaana haatan xidigan isagu ka caafimaadaya dhaawacyar oo soo gaaray, isagoo sidoo kale hadalhayn badan dhaliya kadib markii toddobaadkan shil uu galay, sidoo kale una safray dhalashadii Neymar ee Paris, taasoo maamulka si weyn u caragelisay. Douglas Costa ayaa isagu baraha bulshada si weyn looga hadalhayay kadib markii uu isagu like u saaray qoraal lasoo dhigay baraha bulshada, taasoo sheegaya ninkan inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse saacado kadib laga saaray. Juventus ayaa waxay si weyn iskugu dhaceen xidigeeda kadib markii xidigan uu dalbaday in boos joogtaa la siiyo, balse tababare Massimiliano Allegri ayaa diiday xidigan inuu u helo boos joogtaa, iyadoo la filayo kooxda kubadda cagta Juventus in xidiga cusub ay kusoo kordhaan sida Isco, James Rodriguez iyo kuwo kale, kuwaasoo hore usii joogeen xidigo kale ah Cuadrado iyo weliba Mandzukic iyo Cristiano Ronaldo. Difaaca iyo hogaamiyaha naadiga Real Madrid ayaa wuxuu ka tallaabay rikoor cusubna u dhigay horyaalka wadankaasi Spain kadib rigooradii shalaytol uu ugu shubay shabaqa Madrid naadiga Atletico kulan ka tirsanaa horyaalka wadanka Spain. Ninka reer Spain ayaa waday toddobaadkan inuu dhaliyo 11 gool oo rigooro ahaa dhammaan tartamada oo idil oo ay u tartantay naadiga Malaki. Ramos ayaa lix rigoore ka dhaliyay horyaalka wadanka Spain, saddex rigoorena wuxuu ka dhaliyay koobka boqorka, halka min hal rigoorena uu ka dhaliyo koobka naadiga dunida iyo weliba koobka kale ee Supercopaha Yurub. Rikoorkan ayaa waxa uu yahay mid isagu horey uu sameeyey 2016kii, 2017kii, markaasuu dhaliyo 10 gool. Haatanna waxauu gaaray 11kiisii rigoore ugu horeeyay inuu isagu ka tallaabay, islamarkaana uu ku guuleystay isagoo xitaa hal xaba aan lumin. Sidaas ayuu kusoo galay jadwalka kala horeynta goolaliyaasha naadiga Real Madrid. Kaalinta saddexaad ayuuna ka joogaa, 18 gool waxaa iskale Karim Benzema, halka Bale 12 gool uu leeyahay, isaguna 11 gool ayuu sidaasi ku imanayaa. Qodobka ugu dambeeya warkeena ayaanu ku jirnay. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United isagu diidayo dalabka ay usoo bandhigtay naadiga kubadda cagta ee Manchester United si heshiiska u dheereeyo. Hayaha reer Spain ayaa waxa uu ka dalbaday Manchester in la siiyo 350,000 oo geniga sterlinka toddobaadkii, islamarkaana uu ka gadaal maro ninka caanka ee Alexis Sanchez oo isagu toddobaadkii ka qaata 400,000 oo geniga sterlinka. De Gea oo Shayaatiinul Xumar u ciyaara islamarkaana doonaya heshiis dheer isagu inuu qalinka ugu dugo Man United, balse keliya waxa uu u baahan yahay mushaaharaad dheeraada la siiyo. Man United ayaa waxay doonaysaa wadahadallo dheeraada inay ninkan la gasho islamarkaana aysan isdhiibin, waxaana bishii Nofembar ee tagtay iyadoo ay u dheereysay hal sano heshiis oo doorashana ugu dartay si aysan naadiyada kale wadahadal xidigan uusan ula sameynin.
Naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa haatan xidigan kula jirta, islamarkaana doonaysa in xogaha lacagaha uu ka dhimo, islamarkaana meel dhexe la isugu yimaado, balse ninkan ayaa ku adkaysanaya in lacagahaasi la siiyo, isagoo aan la siininna uusan qalinka heshiis kale ku duugi doonin. 2010-kii ayuu kaga yimid Atlético Madrid lacag dhan 18 milyan, balse maanta waxa uu marayaa lacag ka badan 100 milyan oo euro. Keni dunida ciyaaraha Tube naga inta anigoo Cabdiqaadir Keyska idiin soo saar, intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.